Dhilada naagta dhilada ah ninkii wasaa yaqaan. Saalax Sanaagna waxa uu noqday naag dhila ah oo kale jidhkeeda ka ganacsata. Isaaq buu hadda u tegay, Isaaq buu leefleefaya. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, subax wanaagsan. Warbal soo dhawaada, weliba reer Khaatimo haddaad tahay soo farfadhiisaan kuleeyahay. Weliba Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan Siyaad haddaad tahay soo farfadhiiso. Nimanka Faarax Garaad iyo Axmed Garaad lama hadlayo, laakiin nimankii Maxamuud Siyaad baan la hadlayaaye soo farfadhiista. Soomaalida ayaa waxay ku maahmaadaa ama ay sheegaan ninkii godobtiisa ilaabaa waa nacas ama waa doqon ama kolley waxyaabo kalaaba lagu sheegaya. Okay, ninkii Saalax Sanaag baan warkaaga hayaa. Ninkii Saalax Sanaag ahaa Hargeysuu dalaq dam airportka lagu qabtay. Airportka markii lagu qabtay waa la bahdilay, waa la jir dilay, yacni waxyaabo badan baa lagu sameeyey. Ninka kale, qofka bini'aadanka ah waa inuu qiyamkiisa ogaadaa waxa uu ku nool yahay, sababta u nool yahay, waa inuu qiyamka noloshiisa ogaadaa. Laakiin hadduu noqdo wax leefleef waa istubidnimo. Saalax Sanaag wuxuu noqday dhadhama raac, yacni dhadhama raac miinis nin Isaaq leefleefkiisa u xiisay, nin suuqaarka Isaaq u xiisay. Deg deg buu Hargeysa ku tegey. Hargeysa markuu ku tegay airportka lagu qabtay, waa la bugabugeeyey, waa la garaacay, fiidiyoyihii waxbaa laga duubay. Isla xalay gabadh lagu magacaabo Hubaaq Gobaad miyaa la dhahaa, I don't know, buu fiideo la soo duubay. Anu magaaladeedii baan imi, ha anu magaaladeedii baan imi. Laakiin bini aadan haddaad tahay, qiyamkaaga haddaad ilowdid, doqon baa tahay. Ilkahaa sare baana ku xaaraantimeeyey. Qofka doqonkaana waxaa lagu gartaa, war ninkii adiga godobta kaa galay sabab aad ku ilowdid ma laha. Ninkii adiga dadkaagii xasuuqay sababaad ku ilowdid ma laha. Sabab aad maanta wax leefleef ku bilowdid ma laha. Dhilada naagta dhilada ah ninkii wasaa yaqaan. Saalax Sanaagna waxa uu noqday naag dhila ah oo kale jidhkeeda ka ganacsata. Isaaq buu hadda u tegay, Isaaq buu leefleefaya. Ilma adeerayaalow, Ugaadhyahan Siyaadow, weliba Naaley Axmed, weliba bihi bihi bihida miyaa la dhahaa, bihi darays iyo bihi incaraale iyo oo balorta soo farfadhiista. Hore waxaan u maqli jiray ugaadhyahanka doqonnimaa lagu xantaa iyo nacasnimo, maanta laakiin waa inagu cadda. Aan tolkayo inala kaftame, Laascaanood halgankii ka bilaabanayay ama dadkii faraha badnaa ee hadhiya habeen lagu dilayay ee lagu xasuuqayay, war sow ugaadhyahan ma ahayn? War sow ugaadhyahan ma ahayn? War miyaad ilowdeen Laascaanood dadkii lagu xasuuqayay? Miyaynan ugaadhyahan ahayn? Dhalinyaradii tarabtarabta maalin dheeli dhimanaysay, war miyaynan ugaadhyahan ahayn? Waa maxay sababta maanta aad Isaaq u leefleefaysaan? Ayaan darre ka xun ma jirto haddii aad godobtaada ilowdid. Ninka Saalax Sanaag ahaana waxa uu noqday dhadhama raac, yacni dhadhama raac waxaan ka wadaa dhadhama raac buu noqday oo yacni naag dhilla oo kalaa buu noqday. Ninka raggaana godobtiisa inuu ilaawo ma fiicna. Aniga kula hadlaya Isaaq aniga layma tusi karo. Anigu walle iyo bile munaafiq ma ihi, runtaan kuu sheegaya, runtana Rabbi baa igu jecel, laakiin munaafiq ma ihi oo yacni anigu leefleef layguma arkayo. Ninka godobtiisa ilaabana kolley anigu waxaan u arkaa doqon doqon dhalay, yacni ah qof dulli ah, qof aan waxba kala ogeyn. Saalax waa nin Aley Axmed oo reer Ceergaabaha, xagga Sanaag, gobolka Sanaag buu degayo kasoo jeedaa. Inuu doqon yahay anaa kuu sheegaya. Muddo 8 bilood ah baa la dadkiisii la xasuuqayay, dadkiisii la leynayay. Markaasuu xataa arooskiisa gabadh Mareexaan uu guursaday, Maraykan uga timi, Hargeysa aroos ku dhigtay. 8 bilood maalmihii dhammaadka ahayd ee Jaamac Kadiye la dilay, wuxuu adeerkay baa la dilay, adeerkay Jaamac Kadiyaa la dilay, waa wareey, waa soo cararaya, ayaay hayaay. Ninka Saalax la dhaho ilkaha sara xaaraantimeeyey. Yacni waxaan ka wadaa xoolahaba qaar baa jira munaafacaad leh iyo qaar aan munaafac lahayn. Saalax Sanaag iyo dadka la mid ahna munaafacaad ma leh. Yacni tan kalan ka wada waxa ay tahay, reerkii ugaadhyahan la oran jiray ma maanta masaana u dambeysay. Waxaan arkayay islaan yaro iyana horgalad ah oo Iglan Saalax la dhaho, I don't know, cudur baa ku dhacay baan malaynaya. Iglan Saalax cudur baa ku dhacay, cudur I don't know, cudur balaaya ku dhacday, macalaamaa ku dhacday. Iglan Saalax Ingiriiskay joogtaa, iyana waa Naley Axmed Saalax bay isku cid yihiin, laakiin cudurro iyo balaa ku dhacay. Iyana waxay leedahay maxaa laga rabaa hadda? Naagtaasi waa naagtii lahayd tolkay waa yuhuud ha la laayo, tolkay waa yuhuud ha la laayo. Walaalay, kolley dee hadduu tolkaa yuhuud noqday waa adi iyo dadnimo xumadaada, laakiin reerkii ugaadhyahan la oran jiray inkaarbay, yacni gabalkoodaa dhacay.
Dadkii ugu faraha badnaa ee halganka ku geeriyooday ugaadhyahan bay ahaayeen. Dadkii ugu faraha badnaa ee dagaaladii ka dhacay Sanaag ku geeriyoonayay ugaadhyahan bay ahaayeen. Raggoodiina maanta waxay ka bilaabeen Hargeysa, ka bilaabeen niik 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 niik. Waryaa ugaadhyahanow, Naalay Axmedow, ugaadhyahanka waxaan maqli jiray doqon doqon doqonnimaa lagu xantaa, laakiin maanta ii caddaatay. Ugaadhyahanow, doqonnimadiina lagu xaman jiray maanta ii caddaatay. Dee kolley waxba islama ogidine, doqonnimadiina wata. Haye, niik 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 niik. Ugaadhyahanow, ma sheekadaasaad bilowdeen? Ayaan kaa hor dhicin. Saalax Hargeysuu ka degay. Airportka markuu saa uga degay baa jeebba lagu dhejiyey. Qol waxaa laga galay undergroundka ah. Markii lala galay dharkaa laga siibay isagoo jeebaysan. Fiideo baa caadi looga duubay, sida aniga qof goobjooga iigu warramay. Fiideo baa laga duubay isagoo mulluq ah. Markii laga duubay oo meel kasta laga duubay baa la dhahay soo baxa. Soo baxaye. Markuu soo baxay dharkiisa xidhay baa la dhahay haddaad juuq dambe tiraahdid oo lagaa maqlo Laascaanood baan tegayaa, Ceerigaa baan tegayaa, saanaan yeelayaa, wallaahi bilaahi tallaahi nin baa iigu dhaartay. Wallaahi waxaa la dhahay Telegram baad iska daawanaysaa Saalaxoo mulluqoo la dubeynayo. Saalax isagu waa hasha, waa micnaha waa adigu waa yacni naag sharmuuto jirkeeda ka ganacsanaysa. Anuu magaaladaydii baan imi, layma xirinin, saanaanahay saanaanahay. Haye, adduunyo gadoon weeye. Qofka ragga, qofka bini'aadanka sidiisaba qiyamka iyo noloshiisa hadduu ilaawo wax ka xun ma jirto. Saalaxna waxa uu noqday qof ilaaway qiyamka iyo noloshiisa dhabta ah. Haye, haga xaxaabiyahe, anugu saanaanahay, anugu saanaanahay, anugu saanaanahay. Anigu waa waxaan la yaabanahay. Wareedha, godobtaada markaad ilaaweysid ma wacal baa tahay? Godobtaada markaad ilaawasid ma damiirlaa waa tahay? Godobtaada markaad ilaawasid ma ay dhalay baa tahay? Sababtaa noo sheeg. Godobtaada markaad ilaawasid bal ii sheeg, ma doqon baa tahay? Nin raga oo godobtiisa ilaaway, wallaahi bilaahi tallaahi waa dulli, suma wallaahi waa dulli. Godobteyda marna ma ilaaw, walle iyo bile godobteyda inaanan marna ilaawin. Godobta uu Isaaq iga galay 100 sanaba ha gaadha inaana ilaawin. Laakiin adigu waxaad noqotay dhadhama raac, dhadhama raac baad noqotay, godobtaadina waad ilowday. Hayehe, Isaaq waxa kaa celiyo. Isaaq abtaa leeyahay, abtaa loo yahay, indhaha ka ridweeye. Waryaa, anigu godobteyda ma ilaaweye. Magaaladayda dhibkii ayna soo mariyeen Isaaq sababtaan u ilaaweye bal ii sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi maanta aan kula hadlay soo jimco maaha, haddii la dhaho waxaa maanta masaajidka salaada jamaacada ku tujin doona Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruuna oo nin Isaaq oo gobolada waqooyi kasoo jeeda, kaalay gaasoo soo gal, suma wallaahi inaan aadaynin. Nin kale oo Hawiye ah ama Jareer ah ama beelaha kale kasoo jeeda ama Daarood ah hadduu dhaho waa ku tujinaya, waa yeelaya. Laakiin xataa salaada inaanan isku si Ilaahay u caabudin Isaaq. Adna waxaad bilowday inaad wax leefleeftid, nacaladii kugu dhacday, nacaladii kugu dhacday. War waxaaniyow dulligaa dulligu dhalay baa ummadda ceebeynaya. Dulli dulli dhalay weeye aan laga dullisanayn. Dulli dulli dhalay weeye aan laga dullisanayn. Wakaase wax ka xaxabay, fiideo qaawanaana lagaa duubay. Hadda ma hadli kartid, naag yar oo la mehersaday baa tahay, naag yar oo la mehersaday baa tahay, ma hadli kartid. Saalaxow, carwa kaase dambe Laascaanood ka hadal, carwa kaase Muqdisho aad, carwa kaase meelaha kale aad. Wallahi inaan hadli karin oo bilaahi hadli karin. Sababtu waxay tahay adoo qaawan baa lagu duubtay, adoo qaawan oo lagu dubeynaya lagu duubtay, adoo qaawan oo lagu dubeynaya lasoo deynaya. Marka kolley anigu kulama yaabayo. Marka kolley anigu kulama yaabayo. Mar kolley anigu kulama yaabayo Saalaxow, waxaad ahayd ninkii ku heesayey ama keenayay wale Garawe iyo Gabile ima kala sokeeyaan. Hadda Gabiley waa meeshii adiga lagaa duqeynayey, Gabiley waa meeshii lagaa duqeynayey, Gabiley waa meeshii ummadaada laga leynayey, Gabiley waa meeshii dadkaagu ay ku dhiigbaxayeen. Laakiin Garow waa meeshii ku badbaadisay, waa meeshii maxastaada aad geysatay, waa meeshii 8 bilood dadkayagu ay ku badbaadeen. Oo adiga lahaa walaalan Garow iyo Gabile ii kala sokeyn. Haddaan anigu laakiin gaasay waa ii kala sokeyn, aniga Garow waa intay doonto ii xigta, laakiin adigu ay dhalay baa tahay. Weliba waxaa tahay qof aanan garanaynin waxa uu u nool yahay noloshiisana qiyamkiisana aan aaminsan. Qiyamka bini'aadamka waa waxa ay ku dhintaan. War nin ragoo godobtiisa ilaawaya xaggee lagu arkay? Ina gubeed iyo ina gubeed ku dhalay xaggee lagu arkay? Nin ragoo godobtiisa ilaawaya, nin ragoo godobtiisa ilaawaya xaggee lagu arkay? Gudaafadii gudaafadu dhashay. Ilmaadeerayaalow, qof kasto ilmaadeer muuqaalkan Dhulbaanta ku saabsan yahay, gaar ahaan Ugaadhyahan Siyaad iga gaarsiiye. Ugaadhyahan waxaa tidhaahdaa leefleefka iyo inaad wax leefleeftaan waa inagu naqaan. Ugaadhyahanku waa horgal, doqonnimona way u raacsan yihiin. Horgalnimada iyo doqonnima isku darsadeen, labadaasay isku darsadeen. Naag Daahir Calasow, I don't know, uu rikaado ku haysto Ingiriiska joogta iyo kan yar, bal fiiriya. Dhulbahante weli miyaad aragtay Faarax Garaada ama Faarax Hagar ha ahaado, Caligari ha ahaado, Barkad ha ahaado, Baharsama ha ahaado oo horgol ah oo sidaasoo kale Hargeysaan tagaya saana yeelay? Ma jirto. Laakiin ugaadhyahanka iyo Jaamac Siyaadku doofaar ma daahiro. Bad iyo webi haddii la geeyo labadaa qabiilla, walle iyo bille iyo tolle inayna daahiraynin. Muuqaalka isgaarsiiyo, meel fog ka tuura. Ciao ciao.